Halka imika maamul goboleedyada laga yidhaahdo, maxay ahayday, madaxweynaha maamul goboleedka, in iyagana la odhanayo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iminka sida uu yahay madaxweynuhu magacaabo, laakiin codka kalsoonida uu siiyo baarlamaanku, ayaa meesha laga saaray.
Labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabeddelka afarka cutub ee hore ee dastuurka Soomaaliya oo maanta golaha la keenay. Salebaan Ibraahim Xaashi ayaa igula sugan stuudiyaha telefishinka oo aanu wada falanqeyn doono wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey, waxyaabaha kusoo kordhay, dadka cabanaya ee mucaaridka waxay ka cabanayaan, caqabadaha mustaqbalka dastuurka uu ku keeni karo Soomaalida. Salebaan Xaashi waa kusoo dhaweynayaa. Bal maanta Baarlamaanka Soomaaliya waxay meel mariyeen afartii cutub ee hore. Bal ugu horreyn nuxurka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey afarka qodob ee hore waxa ku jira.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdijabaarow. Maalmihii u dambeeyey waxaa socotay oo aynu ka warqabnay dood ilaa muddo bil ku dhow qaadatay oo lagaga doodayey dastuurka Soomaaliya wax kabeddelka lagu sameeyey, gaar ahaana afarta cutub ee u horeeya oo maanta la ansixiyey. Afartaa cutub oo aad moodid weliba cutubka afraad inuu yahay ka u muhiimsan ee sida gaarka ah isha loogu hayay, isla markaana dooda iyo falanqeyntiisu ay maalmihii u dambeysay ay taagnayd. Cutubkaasi afraad ayaa ah ka aynu magaranaysaayey inta badan diiradda la saarayo, laga hadlayo, laga doodayo, maadaama oo afarta cutubka afraad uu si gaara uga hadlayo qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya, muddada xilhaynta, muxuu ahaye, sidoo kale matalaada shacabka waxaa loogu yeedhay oo ah qaabka dadku ay wax u dooranayaan golayaashooda iyo weliba doorashada xisbiyada, qaab waxyaabahaas oo dhan ayuu cutubkaasi afraad koobaya oo si gaar ah uu diiradda u saaraya. Haddii aynu usii gudadeglo oo gudaha usii galno cutubkan afraad, waxyaabaha sida gaarka uga hadlayo ee maanta baarlamaanka Soomaaliya codka aqlabiyadda ah ee aan cidna diidin ay ku ansixiyeen, waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, tusaale ahaan oo kale, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iminka sida uu yahay madaxweynuhu magacaabo, laakiin codka kalsoonida uu siiyo baarlamaanku, isla markaana marka magaranaysaay xilka laga qaadayo xilka qaadistiisa ay baarlamaanku leeyihiin, ayaa meesha laga saaray oo cutubkani qodobadiisa ku jira ay ka saarayaan. Marka wuxuu sheegayaa in madaxweynaha oo shacabku soo dooran doonaan oo cod ku yimi in uu ra-iisul wasaaraha xisbigiisa kasoo magacaabi doono, isla markaana kasoo magacaabo uu eryi karana, oo aan halkii baarlamaanku aan awooddii baarlamaanka halkaasi laga saaray oo aanu baarlamaanku cod kalsooni aan u qaadi karayn u qaadi doonin, madaxweynuhuna soo magacaabo, markuu doonana uu eryi karayo. Marka qodobkaas waa qodob ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira hanaanka ay ku imanayaan, maxay ahayday, madaxweynaha oo kale oo ah nidaam asxaabta badan oo saddex xisbi qaran oo Soomaaliya ay yeelan doonto. Saddexda xisbi qaranna iyo doorashaday ku imanayaan, sida u geleen doorasho kasta loo asaasayana xeer gaar ah ayaa sheegi doona. Waxyaabaha kale ee ku xusan cutubkan maanta, cutubada maanta la ansixiyay, gaar ahaan cutubka afraad, waxaa ka mid ah in halka imika maamul goboleedyada laga yidhaahdo, maxay ahayday, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ama Puntland ama magaranaysaayey, muxuu ahaye, Galmudug oo kale ama South West oo kale, in iyagana la odhanayo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Marka meesha laga saarayo madaxweynihii laga saarayo. Marka waxyaabahaasaa ku cusub. Waxaa kaloo ku cusub in shacabku doorasho hal qof iyo hal coda ay aadi doonaan oo la samayn doono. Sidoo kale waxaa ku cusub in muddaxileedka madaxweynuhu uu noqon doono 5 sano, halka imika uu 4ta sano ka yahay.
Way Saleban, waynu u daadegi doonaa waxyaabaha kale, laakiin maadaama waxa ugu weynay cutubka afraad ku jira inay tahay in marka ra-iisul wasaaraha laga tago in shacabka Soomaaliya ay doorasho u dareeraan, ma u malaynaysaa in Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhici karto xaaladda maanta lagu jiro?
Intaynaan qodobkaasi kasii jawaabin, waxaa muhiim ah in la fahmo oo la ogaado dastuurka imika afartii cutub ee u horeeyey ayaa imika magaranaysa la meelmariyey. Waxaa sidoo kale ku xiga oo iyagana magaranaysa la dhamaystiri doonaa cutubyo kale oo ilaa 10 gaadhaya. Marka la dhamaystiro dastuurkaasi golaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka soo baxo, wax kabedelkaasi la ansixiyo, dastuurkaasi ma noqon doono dastuur rasmi ah ama magaranaysa rasuul ama muxuaha dastuur dhammaystiran. Waxaa usii baahnaan doonaa dastuurkaasi inuu helo hafti dadweyne, oo haftida dadweyne noqoto in guud ahaanba Soomaaliya looga codeeyo, inta loo dareero dastuurkaasi in dadku ogol yihiin la weydiiyo oo ay magaranaysaa sanduuqa inta la dhigo ay u codeeyaan dastuurkaasi. Markaas ayuu noqonayaa dastuur dhammaystiran oo magaranaysaayey meel mar noqonaya. Marka.
Su-aasha imika weydiisay ah Soomaaliya suurtagal ma ka noqon kartaa, ma garanaysaa, arrinta doorashadu? Waa arrin su-aalo badan ka taagan yihiin. Marka ma dhici doonto in meel kasta oo Soomaaliya kamid doorasho toos ay ka dhacdo, lakin waxaa suurtagal ah oo la saadaalin karaa in meelaha amniga ah ee magaalooyinka waaweyn in ay doorashooyinkani ka dhici karaan mustaqbalka, haddii arrintan lagu heshiiyo ay noqoto mid meel mar ah. Arrinta dastuurkuna ilaa loo qaado hafti guud oo dadweyne ma noqon doono dastuur rasmi ah.
Waay Salaba, waxaa jira maamulada Soomaaliya qaar ka mid ah oo Puntland ka mid tahay, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, siyaasiyiin badan oo mucaarida oo dhammaantood si isku mid uga soo horjeedaa afartan cutub ee la ansixiyey. Maxay tahay waxay diidayin?
Waxay diidan yihiin waxa weeye, Cabdijabaarow, ay leeyihiin arrintani waa arrin, ma garanaysaa, jariska xoornimo ah si iyagu sheegayaan, oo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya dhantaalaysa. Waxaanay leeyihiin arrintan maaha arrin heshiis lagu wada yahay oo, ma garanaysaay, dad gaara ayaa toocsanaya oo wata, iyagoo oo, ma garanaysaay, Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeynaya in uu arrintan, ma garanaysaay, qaab deg deg ah oo la tashi la-aan ah uu u wado, sidoo kalena uu doonayo in, ma garanaysaay, si iskii ah inuu wax uga bedelo, maadaama oo dad kasoo horjeedaan. Waxay ahayd, bay leeyihiin, in arrintan laisu joojiyo, ma garanaysaay, wadatashiga loo badsado, waxa la isla ogol yahay oo, ma garanaysa, wax kabedelka dastuurka ah la meel mariyo. Marka waxay leeyihiin arrintan si gaar ah ayuu madaxweynuhu u wataa, waxaanu doonayaa, siday eedooda ku sheegayaan, in uu shaadh uu keligii tolanayo oo, ma garanaysaay, dan siyaasadeed uu ka leeyahay oo aanu dan, ma garanaysaayey, guud oo, ma garanaysa, ummadda aanu ka lahayn bay leeyihiin. Waxaanay sheegayaan oo ay ku dhaleecaynayaan in ay tani tahay in awooddii baarlamaanka meesha laga saarayo, awooddii ra-iisul wasaaraha laga saarayo, madaxweynaha wixii o dhan gacanta loo gelinayo. Halka dhinaca kale dadka aragtidaasi kasoo horjeeda ee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya Taageersan ay leeyihiin dastuurka Soomaaliya muddo qabyo ahaa, baarlamaanadii Soomaaliya ee kala dambeeyey arrintan kumay guuleysan in ay meel mariyaan oo wax kabedelkan ku dhiiradaan lana ansixiyo.
Taabacsan.
Marka waxay leeyihin arrintani waa tallaabo hore loo qaaday in wax kabedel iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya si uu gaadho heerka dadku ay codaynayaan. Marka waxay leeyihiin mucaaradnimada imika dadka kasoo horjeeda ay wadaan waa mid la doonayo in aan hore loo socon ee la taagnaado halkii la taagnaa 10kii sane ee u dambeeyey oo aan hore looga dhaqaaqin. Marka waxay dadka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud taageera ay leeyihiin tani waa tallaabo guul ah oo hore loogu socday in muddada Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay imika ilaa 2 sano ahi inuu durba dastuurka tallaabooyinkii u horreeyey ama cutubiyadii u horreeyey uu ansixiyey. Waxaanay leeyihiin dadka arrintan kasoo horjeeda ma aha in loo garbaduubnaado ee waa in hore loo socdaa, baarlamaankuna awoodihiisa iyo waajibaadkiisa u gutaa, xerarkana iyo dastuurkana ay ansixiyaan.
Waay Saleban, maadaama dadka heshiiskan diidan afarkan cutub ee la ansixiyey ay qabaan inaan loo joojin oo jujuub lagu dhaafiyey baarlamaankii, maxaa ka dhalan kara isku joojin la-aanta?
De horta ma odhan karno jujuub ayaa, magaranaysa, lagu ansixiyey. Maanta baarlamaanka aqalka sare fadhi wada jira ayaa lagu ansixiyey. Aqalka sare waxaa joogay 42 xildhibaan, halka kalena golaha shacabka ama golaha wakiiladana waxaa joogay 112 xildhibaan. Isugeyntoodu waxa weeye 254 xildhibaan. Marka si bilaa buuqa sidaynu arkaynay ayaa lagu ansixiyey oo, magaranaysa, cidna aanay diidin. Marka taas waxaa loo arkayaa in baarlamaanku uu, magaranaysaay, codkii aqlabiyadda ahaa uu ku ansixiyey, codkoodana uu yahay, magaranaysa, maadaama oo aan ciddii daani jirin, baarlamaanku shaqadiisu gudanayo, inay tahay, magaranaysa, tallaabo, maxay ahayday, shacabkii ama baarlamaankii la doortay ama shacabku doorteen uu arrintaasi uu fuliyey. Marka caqabado badan way ku xeeran tahay. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah, maadaama oo imika murankaasi taagan yahay, in arrintani ay abuurto awood mucaaradnimo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahda, maadaama oo dadka kasoo horjeeda ay yihiin, magaranaysaa, kooxo kala duwan. Kooxahaas way midoobi karayaan, madal bay samaysan karayaan, duufaano siyaasadeed ayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kicin karayaan, iyadoo aan waktigan ognahay in duruufo badan ay ka jiraan Soomaaliya dhinaca amniga ah oo Shabaab deegaano kamid a Soomaaliya lagula dagaalamayo, inaynu ognahay, magaranaysaayey, in waktigiisu laftiisu iskurayo oo muddo 2 sano ay u harsan tahay, in waxyaabahaas oo dhani in ay keeni karaan in Soomaaliya ay gasho jawi siyaasadeed oo cusub oo, magaranaysaayey, loolan cusub, iskooxaysi kala duwan uu bilaabmo, taasina ay caqabado badan ay ku noqon karto howlaha amniga, siyaasadda iyo dadaalada badan ee Soomaaliya ka socda waktigan.
Waay, Salebaan Ibraahim Xaashi, waad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg qodobka falanqeynta oo aanu ku falanqeynaynay wax kabeddelka afarta qodob, afarka cutub ee hore ee dastuurka Soomaaliya oo maanta baarlamaanka Soomaaliya si aqlabiyada u meelmariyeen. Saleban, waad mahadsantahay.